صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، waxaan wax yar isaga soo jeedinaynaa biidni illaahi alkariim alisraa waalmicraaj, nebiga dheelmintiisii la dheelmiyey ee laga dheelmiyey Makatulmukarama loo dheelmiyey ilaa Baytulmaqdis, laga sii wadee samaawaadka la korsiiyey. Bishii ay dhacday, maadaama dhexdeeda aan ku jirno, bishaan hadda aan ku jirnaa waa Rajab, waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh oo ashhurulxurum la yidhaahdo. Afarta bilood oo xurmada leh oo bilaha 12-kaa ka mida bay ku jirtaa. Saddexda kale waa isku xigtaa, iyaduna keligeed weeye. Waa bishii uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: rajabu shahrullah wa shacbaanu shahrii wa ramadaanu shahru ummatii, buu yidhi. Bisha Rajab la yidhaahdaa waa bishii Ilaahay, ayadoo bil kastaa hiba bishii Ilaahay ay tahay, yaa haddana bishan waxaa lagugu tusinayaa fadiilada gaarka ah ay xambaarsan tahay, inay ka mid tahay bilihii xurmada ka sokow. Ilaahay wuxuu dhexdeeda yeelay mucjiso Ilaahay rasuulkiisa la siiye tii ugu weyneed ayaa dhexdeeda la yeelay. Mucjisadaasi waxay ahayd mucjisatu alisra waalmicraaj. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey iyo korsiintii samada la korsiiye bay ahayd. Dheelminta la dheelmiye Qur'aanka kariimkaabaa ka hadlaya, israha oo qur'aanka lagu xusabaa looga hadlay, korsiinta samaawaadka la korsiiyana axaadiidta nebiga ayaa ka hadlaysa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu yidhi asagoo nooga sheekaynaya nebiga dheelmintou dheelmiyey, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan buu yidhi. Suuraddaa baa lagu magac daray, suuratu lisraa baa la yidhaahdaa. Suuratu lisraa, nebiga dheelmintii la dheelmiyaa lagu magac dara suuraddii. Dheelminta la dheelmiye ma ahayn in layska dheelmiyaye, waxay wadatay xikmo qaaliya bay wadatay. Xikmooyinka ay wadatay waxaa ka mid ahayd inay dheelminta iyo korsiintu ahaayeen tasliya, sabarsiin nebiga la sabarsiinayo, dhibaatadii gaaladu u geystee laga sabarsiinayo, maqaamkiisa la ogeysiinayo, darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay la barayo, axad Ilaahay kaga dhowi inuusan jirin markii la oqoonsiiyo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar wuxuu ku saaray nebiga inuu dacwada fidiyo oo ummadda diinta gaarsiiyo, oo uusan isqarinoo uu la jahra dacwada. Fasdac bimaa tu'mar baa la yidhi. Markaas buu la jahray. Markuu la jahraa waxaa dhacay taraakumul acdaa calayhi, Cadowgii oo dhammaa ku soo kulmay korkiisa. Markii cadowgii tiradii ka batay oo meel uu ku dukado oo waayey, oo meel asxaabtii isugu timaadda rumayda oo waayey, oo axad ihaanaysanahaya maahane mid kaleeto oo waayey, ayuu wuxuu doonay gargaar. Wuxuu weydiistay qoladii heer Thaqiif. Nebigu waa hijrooda calayhi salaatu wasalaam, heer Thaqiif xaggooda u hijrooday. Qoladaas buu u tegey. Waxaa la socda saxaabigii Zayd ahaa baa la socda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khaadumu ahaa. Qoladaas wixii uu ka doonaya nebigu kalama kulmin. Cabdiyaal ilmo Cabdiyaaliil baa xukumayey heer Thaqiifka. Marka Ilaahay rasuulkiisa inay soo dhoweeyaan markii uu ka codsaday, "Soo dhoweeya oo dacwada Ilaahay iigu kaalmeeya," buu yidhi. "Ilaahay dacwadiisa iigu kaalmeeyo, waxidnimadiisa iigu kaalmeeyo, ila waxida," buu yidhi. Markaas bay diideen. Diidmo keliya uguma sinana, ilmihii iyo islaamihii bay ku dalbadeen. Markaasay nebiga iyo saxaabigii la socda dhagax kala daaleen, ilaa nebiga dhiiggii madaxiisa ka baxaya cirbihiisa uu gaaro ayaa Ilaahay rasuulkiisa ay tuuriyeynayeen. Markaas buu asaguna Ilaahay iska baryahayay. Ilaahay baryihiisa buu ku jiray: "Ilaahuw, adigaa Ilaahay khalqay ah, awaamirta adigaa ii dhiibay, amarkaagaan fulinayaa. Ilaa man takilunii yaa Rabbi? Ilaahow, yaad ii wakiilanaysaa maanta oo i gacan siinaya? In lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaalii," buu ku soo khatimay. "Haddii laakiin aadan marna ii caraysnayn, wax alla wixii dhibho i soo gaara waxba u qaadan maayo," buu yidhi. Waxaa loo soo diray Jibriil. Waxaa wehliya malakuljibaal. Buurahan aad u jeeddo iska waaweyn oo aragto dhulka tiirarka u ahi, malaa'ig baa ka khidmaynaysa. Malaggii madaxda u ahaa yaa loo soo diray. Markaas buu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa inta u yimid, "Ana malakuljibaal," buu yidhi. "Buuraha aad u jeedda malaggeedii baan ahay, malaggii ka shaqaynayo rogrogaya baan ahay, malaggii ciidda ku adkaynayo Ilaahay u wakiisha baan ahay. Waxaa amar la igu siiyey inaan kaa amar qaato adiga. Qolada ku dhibta Qurayshta oo adigu aad ka dhalatay, qoladaas wixii aad i farta inaan ku sameeyo ayaa Ilaahay isoo amra," buu yidhi. "Haddaad i farta maanta labada buuroodoo geesaha ka xigta inaan ku gembiyo, waa ku gembinayaa," buu yidhi. Markaas buu Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: "Arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihi man yatawallaah." Waxaan rajaynayaa, ha ku gedin buuraha, waxaan rajaynayaa kuwa jooga dhabarradooda in Ilaahay ka soo saaro kuwa Ilaahay waxiida, buu yidhi. Haddii kuwaani i diideen, dhabarkooda owlaadda ku jirtaan rajaynayaa inay Ilaahay waxidaan, buu yidhi. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Sadaqa man samaaka ra'uufa raxiima." Waa run sheegay Allihii kugu magacaaba Ra'uuf Raxiima. Asagoo dhiiggu ka da'ayo, isagoo la dilayo, la turyaynayo, isagoo dhibaatadaasi ay haysato, isagoo awaamirtii fulinaya oo dhibkaa yacni ka soo marahaya, malaggaasi sidaa yani ku leeyaha. Markaasoo saa ummaddiisa ugu naxariisanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu rijaynayana waa helay, waayo raggii ugu dhibka badnaa Weliid baa ka mid ahaa. Waxaa Ilaahay ka soo saara Khaalid binu Waliid oo aad og tihiinoo Sayfullaahi almasluul nabigu u baxshay, seeftii Ilaahay oo gasha ka baxsaneed buu u baxshay. Colow hogaaminahaya lagama guulaysan weligii, ilaa markii dambeete la yidhaahdo, markii aad dagaalamaysa isyeelyeel baa la yidhi, yaadan isdhihin guusha adaaba watee. Seeftii Ilaahay oo gasha ka baxsaneed weeyo cadowga lagu jabinayaa nebigu u baxsha calayhi salaatu wasalaam. Marka dhabarkoodii baa Ilaahay ka soo saaray awlaad noocaas ah. Rijihii nebigu uu rijaynayana muxaqaq bay noqoto, waa helay.
Wuxuu ka soo laabtay heer Thaqiif, wuxuu soo geli waayey Makatulmukarama, waayo Qurayshtiibaa inta isbahaysatay ayay waxay dhaheen, ma haddow noo doonto ciidan annaka uu nagula dagaalamo, waaba hadduu Maka ku soo laabtay dhaheen. Asaga iyo Zayd oo keligood ah ayaa meel dhexe iska jooga, magaaladiina waa geli waayey, qoladii ugu tagana gargaar waa ka waayey. Waxaa magaalada inuu soo geliyo ku dhaartay ninkii la dhihi jira Mudcim binu Caddi. Mudcim binu Caddi baa wiilashiisii iyo asagaa waxay garaarsadeen seefahoodii iyo warmahoodii iyo gaashaamadoodii. Markaasoo wuxuu iclaamiye oo ka iclaamiyey Kacbada dhexdeeda, Muxamedaan soo dhowaynayaa buu yidhi. Markuu dhaqaaqay oy la yaaban yihiin Qurayshtii, nin aan lagu dhicinoo odayana uu yahay, ayay dhaheen, ma raacdo, ma rumayday, mase waa korinaysaa, waa badbaadinaysaa? Markaasuu yidhi, waa badbaadinayaa, ma raacino yidhi. Markaasay dhaheen, idan lan nukfiru dimmataka bay dhaheen, haddaad badbaadinayso ma burinayno adiga dimadaada, ballankaaga iyo cahdigaaga iyo kormadaada qof ku imaanaya ma burinayna bay dheheen, ma burinayno adiga ballankaaga burin mayna bay dheheen, cahdigaaga waa dhowraynaa. Markaasuu soo dhoweeye nebiga iyo Zayd uu soo dhoweeyey, magaaladuu soo dawaafsiiye, soo marsiiye. Markaasuu Kacbadii keenay. Axad hadda u soo dhowaada ma uusan jirinin. Waa ninkii Ilaahay rasuulkiisii uu yidhi markii Beder gaalada laga adkaaday, 70na la laayey, 70na la soo qabtay, ayaa markii 70kii la soo qabtay halkan taagtaagan yihiin, ayuu wuxuu yidhi, haddii maanta Mudcim binu Cadi noolaan lahaa oo uu 70kan aniga madaxayga ku sii dayay dhihi lahaa, waa sii day lahaa buu yidhi. Waa murugtii maalintaa uu ka fayday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Murugtii uu ka fayday daraaddeed yow maalintaa islaamku guulaystay oo sanad walba ay loo dabaaldegayo 17ka Ramadaan. Gaaladii waaweyneedoo la qabtoo 70ka ahayd waxaan ku marti qaadi lahay buu yidhi inaan siiyo Mudcam binu Cadi hadduu maanta noolaan lahaa buu yidhi, laakiin ma noolayna, gaalnimuna ku dhintay. Marka markii uu ka soo noqda dhibkaasoo uu Maka soo galay, dhibaatadii uu ku dhacdaa laga sabar siinayey, markaasaa israhaana la cerbiyey, israhaana la cerbiyey. Asagoo Kacbada jiifa ayaa la kiciyey, halkaasaa laga waday. Waxaa loo keenay daabad faraskana ka yar, dameerkana ka roon, magaceedana Buraaq la yidhaahdo, midabkeedana Ilaahay unbaa garan kara quruxdeeda. Min dawaabi aljanna, waa daabad laga keena jannada. Markaas yaa halkaa isagoo Kacbadii jooga masjidka xaramkaa laga waday. Daabaddan soo kor baa la yidhi, waqti dhexd saqdii dhexa ah daabaddii buu koray. Waxaa hogaaminaya Jibriil, waa ra'iisulmalaa'ika fi samaa, samada Ilaahay malaa'igtuu dejiye madaxoodii, iyo waxaa safarka ku saaxiiba ardada banu aadamkii la dejiye madaxoodii, labadoodii baa isla saaxiibo safarkii ku saaxiibay. Halkaas baa laga wada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waxaa hufan oo nuqsaan oo dhan ka hufan allihii dheelmiye addoonkiisa. Asraa bicabdih, waxaa israhaasi ku tusinayaa nebiga wadidda la waday inaysan maalin ahayn ee ay habeen ahayd. Waayo israha waxaa la yidhaha sayr fi leyl weeye, waa habeenkii socodka la socdaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu ku tusinayaa isruhu inuu habeen dhacay ayuu ku tusinayaa. Haddana waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi asraa bicabdihi buu yidhi, lam yaqul birasuulihi walaa binabiyihi. Ma dhihin rasuulkiisii allihii dheelmiye, ma dhihin, ma dhihin nebigiisii allihii dheelmiye, ma dhihin. Leesh bicabdihi lafdigaasi madaawaad badan buu yahay, xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay inaanaan ku fidnoobin.
Sidii Nasaara ugu fidnowday Nebi Ciise oo ay dhaheen Ciisa ibnullah, Ciise waa inankii Ilaahay, wiilkii Ilaahay weeyay dhaheen. Ciise waa wiilkii Ilaahayay dhaheen. Annaka waxaa nala ku tusay inuusan wiilkii Ilaahay ahna addoonkii Ilaahay uu yahay. Asraa bicabdihi baa la yidhi. Ilaahay asagaa isu idaafeeyey, waa ku sharifay, waa ku qiimeeyey, waa ku qadariyey. Asraa bicabdihi buu yidhi. Maqaamaadka sharafta leh oo dhan markii nebiga lagu xusayo Qur'aanka Kariimka dhexdiisa, Cabdi baa laga cabbiraa nebiga calayhi salaatu wasalaam, addoonkii Ilaahay baa. Midda kaleeto, haddii qofka addoonnimadiisa loo xaqiijiyo oo Ilaahay sidaasoo kaleeto uu isugu idaafeeyo, ruuxaasi waa badbaado baa la yidhaahdaa. Caro Ilaahay waa ka badbaaday. Ilaahay sharaftii uu siiye buu huwan yahay. Waa aniga addoonkaygii, marna aana caasinaynin wey, marna cisyaan kama dhicin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam cubuudiyadii baa u sugnaatay Ilaahay uu caabudayey oo addoon baraxla uu yahay ayaa halkaa ka caddaatay. Marka waa maqaam sharaf leh, maqaamulxamdi ah, oo Ilaahay nicmadiisii nicmo ka mida la dareensiinaya nebiga oo mucjizatulkubraa ah. Ilaahay marka wuxuu yidhi waxaa nastahanoo xumiyoo dhan ka nastahan. Lafdu tasbiixa suuradda lagu bilaabay. Waxaa lagu bilaaba bay dhahaan mufasiriintu, innamaa yu'ta tasbiixu cinda umuuri alcidaam. Lafdiga tasbiixda waxaa lala yimaada umuurta waaweyn agteedaa lala yimaadaa. Waxaad la yaabta markaad aragto, waxaad leedahay subxaana Allah ayaad leedahay, yacni waa tacajub. Marka waxaa ku dheehan noocna la dareensiinayo isruhu inuu ahaa wax weyn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafdu tasbiix buu ku bilaaba suuraddii. Subxaana aladii asraa bicabdihi buu yidhi leylan. Waxaa nastahan allihii addoonkiisa dheelmiye habeen, habeenkoo dhan weliba maahaynoo tanwiintaa waxay ku tusinaysaa inuu ahaa laxadaad oo min laxadaati leyl ah, habeenka milicsiyaal ka mid ah ayay aheeda, habeenkoo dhan ma ahayn. Gooshii uu ka tegayoo kululoo sidii u kulul oo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaggee laga waday? Meesha laga wada xaggee bay ahayd? Ilaah baa sheegoo wuxuu yidhi min almasjid alxaraam, min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Waxaan ka wadna masjidulxaramka. Xaggee baa loo waday? Waxaa loo wada Masjidulaqsa, masjidkii fogay, waa ka fog yaha markii Maka la yidhaahdo. Ila almasjid alaqsa. Labada masjidba Nebi Aadamaa dhisay oo ka dhisay, Kacbadana meesha ka dhisay, Baytulmaqdisna dhisay. Dhismahoodana mararka gobol waxaa la yidhaha 40 sana u dhexaysay. Marka waxaan ka wadna baa Ilaahay yidhi masjid, waxaana geyna masjid. Waxay ku tusinaysaa tarbiyada wanaagsani inaysan ku taam noqon ilaa masaajidda maahane meel kale. Aayaddaasaa laga dareemayaa. Lama dhihin waxaan ka wadna jaamacad aasan jaamacad geyne, waxaan ka wadna iskuul aasan iskuul kala geyne. Waxaa Ilaahay yidhi waxaan ka wadna masjid, markaasaan masjid kala geyne. Waa buyuutullah, Ilaahay buyuuddiisii ardada weeye. Biqaacul ardi, meesha ugu sharafta badan ardada waa masaajidda. Meesha ugu dhibaatada badan oo ugu xunna waa suuqa, meelaha aswaaqda ah wax lagu kala gata weeye. Meelaha aswaaqda ah oo la isugu faano oo aad aragtay dadka faanlowga isugu imaanaya, ma ogta kuwa waxaad arkaysaa maasha Allahu kaana furayaalka ku faanayo, 10 furo isku soo xira aad arkay xatan oo iska laalaadinaya shagax shagaxdaas. Sow maaha furayaalku kuwa ku fidnooba Qaaruun? Sow Ilaahay ma dhihin ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayh wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba? Ilaahay waxaan siina maal furayaalkiisa 10 rag oo waaweyn oo qoladii markaa jirtay ah aysan qaadi karin oo ay cuslaynayaan. Marka waa meesha layskula weynaado, qofku isla weynaanayo, meesha qofka uu yani waxaa ka baxaya qalbigiisa haw, waxaa gelaysa adduunyo aa gelaysa. Markaad masaajidka soo gashana waxaa ku gelaysa qalbiga aakhira xusuusanaysaa, Ilaahay baa ku xusuusanaysaa masjidka.
Albaabka markaad ka soo gelaysa, Ilaahay dikrigiisaad ku soo gelaysaa. Inta aad fadhido, Ilaahay dikrigiisaad qabanaysaa. Qof dukanaya oo Ilaahay xusaya, qof Qur'aan akhrinaya, qof rukuucsan, qof sujuudsan kaliyahaad arkaysaa. Marka waxaa lagu xusiistaa masaajidda, Ilaahay baa lagu xusiistaa. Markaasaa Ilaahay wuxuuna leeyahay, waxaan ka wadnay masjid, markaasaan masjid kala geynay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadii masjidoo markaa ugu fadliga badneed ardada weeye, waa Masjidulxaram iyo Masjidul Aqsa. Nebiga masjidkiisa markaa lama aasaasin oo Ilaahay rasuulkiisu sooma hijroon oo Madiinatulmunawara muusan imaanin. Waxaan geynay buu yidhi Masjidul Aqsa aladii baaraknaa xawlah, masjidkii Masjidul Aqsa ah oo aan geesihiisa barwaaqaynay. Maxaa Ilaahay ku barakeeyey? Waxaa lagu barakeeyey himaarta, waxaa lagu barakeeyey anhaarta, webiyaal iyo himaar miro baa Ilaahay ku barakeeyey. Waa meesha ambiyadoo dhan laga soo sida miraha uga soo dhalan jirtay oo laga soo saari jiray ambiyada reer Bani Israa'iil oo dhan, meesha laga soo saaraya weeye. Waa manbacul ambiya, waa meesha nebigana lagu kulmiyo ambiyadii. Markuu Maka ka tegayo Madiine, markii la geeyo Baytulmaqdis, meesha sharaftiisa lagu muujiyey Ilaahay rasuulkiisa waxay ahayd Baytulmaqdis, meeshaan hadda Israa'iil lagula dagaalamayso, Islaamkula dagaalamayso. Halkaas ayaa sharafta rasuulka kor Alla ugu tusiyey. Markii uu daabaddii geeyey masaajidka agtiisa ayaa Jibriil wuxuu ku tafay dhagax yaroo xalqooyin la galgaloolan oo ambiyadu ku tafa jirtay, ayuu saa dhagaxay ugu taftay. Markaasay masaajidka galeen, waaba la buuxaa masjidka. Markaasuu laba ragco dukaday. Markuu dukaday ayaa Jibriil wuxuu ku yidhi, safkii baa la safay oo ha la safa buu yidhi. Markii la safay ayuu wuxuu yidhi, adaa imaamkoodii ah, imaamkoodii adiga ah buu yidhi. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisu salaaddii baxshay. Markuu salaaddii ka baxay oo salaaddii la dhammaystiray ayuu wuxuu yidhi, yaa Muxamed, atadri man sallaa khalfak? Muxamedow, ma garanaysaa maanta duulka gadaalkaaga ku dukada, ma taqaanaa buu yidhi. Markaas buu yidhi, maya. Markaas buu yidhi, sallaa khalfaka kullu nabiyin bacaahu Allahu tacaala. Waxaa gadaalkaaga ku dukaday caawa Ilaahay nebi uu hore u soo saaray oo dhan ayaa gadaalkaaga ku dukaday buu yidhi caawa. Wax hadda ka bacdi nebigoo la soo saaraa ma jiraana, ma og tahay? Wax alla wixii rasuul ka horreeyey, wax alla wixii nebi ka horreeyey aa habeenka Baytulmaqdis la isugu keenay. Markaasaa iyakana waxaa la dareensiiyey inuu nebigu madaxu yahay, ilaa qofkii madaxa ayaa salaaddii bixinaye. Qofka suldaanka marka loo yimaado beydkiisa iyo qofka saaxiibulbeytka asagaa imaam ka noqda ama qofuu u fasaxaa ka noqonaya. Marka laysu keeno kulligood, inuu meeshaan isagu uga owleysan yaho imaamu yahaa lagu dareensiiye. Sharaftiisii baa meeshaa lagu tusiyey. Meeshaasoo ambiyadii ugu duceeyey, meeshaasoo rusushii isku barteen, laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa asaga laga keeno. Ilaahay intuu soo saaro rasuul ahayd, intii nebi ahayd oo dhan ayaa Baytulmaqdis lagu soo kulmiyey. Ahlu sharafkii adduunyadoo dhan waaye, dadkii ahlu sharafka ahaayoo adduunka Ilaahay soo saaroo dhan ayaa Baytulmaqdis la ysugu keenay. Bisha la ysugu keena waa bishee? Waa bishaan hadda aan ku jirno, waa bishaan hadda aan ku jirno, Rajab. Goormay ahayd? Cadadkeedu 27-ka marka uu yahay sida mashhuurka ah oo culimmada yacni dhexdooda mashhuurka ku ah, 27-ka habeenka ah, habeenkaasoo Leylatulisra walmicraaj dhacay. Habeenkaasi waxa weeye leylo soo martay Ilaahay rasuulkiisa leylada ugu khayrka badan weeye, waayo wuxuu la kulmay rabbigiisa, Ilaahays buu la kulmay, Ilaahays buu la kalaamay. Waxaana laku soo farad yeelay habeenkaa salaadda aan dukanaynaana laku soo farad yeelay. Martiqaadkii habeenkaa Ilaahay bixiye bay ka mid ahayd, martiqaadkii nebiga lagu martiqaada bay ka mid ahayd. Salaadaha shantaahan dukayno oo Ilaahay markii horeeto 50 uu ka dhigay, markii dambena Ilaahay nuugu naxariistay inay shan salaadood noo noqdaan, oo la yidhaha khamsun bixasbi alficli wa khamsuuna bixasbi hawaab. Xagga ficilka waa shan salaadood, laakiin xagga hawaabka waa 50 salaadood baa la yidhi. Qofkii shantaa salaadood xifdiyoo dhowra, 50kii salaadood asagoo xifdiyoo kaleeta bay la mid tahay. Habeenkaa martiqaadyadii la bixiye bay ka mid ahayd. Markaa ka bacdi baa nebiga laga waday, markaasaa toddobada samo la dhaafsiiyey, fowqa sabci samaawaad baa la gaarsiiyey. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala la munaajooday.
Tajalliyaad ilaahiya ayuu helay. Meeshaasuu kala kulmay wuxuusan qof banu aadamu la kulmin. Bishaani marka waa bil aad u barako badan. Waa bishaa Ilaahay rasuulkiisu uu tilmaamay inay tahay bishii Ilaahay, iyadoo bil kastaa bilihii Ilaahay ay yihiin ayuu yidhi: "Rajabu shahrullah," buu yidhi. Waa waxa dhexdeeda dhacay oo fadaa'il ah, waxa Ilaahay martiqaadyo uu bixiye dhexdeeda, oo martiqaadka ugu weyne midka nebigeena la siiye uu yaha calayhi salaatu wasalaam. Shacbaanka nagu soo socda waa aniga bishaydii, buu yidhi nebigu. Nebigu waa soomi jire. Caaisha markay tilmaamaysa waxay tidhi: "Maba afuri jirin," bay tidhi, "Shacbaanka ilaa wax yar maahane, ilaa wax yar maahane maba afuri jirin," bay tihi. Hadda Ramadaankuna waa bishii ummaddayda, buu yidhi. Waa martiqaadkii ummatulmuxamedka Ilaahay ku martiqaaday oo lagu xoraynayey, lagu dembi dhaafayey, soomkooda laasimayeen, waxyaabaha laysku xoreeyo, waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo, waxyaabaha qofka yacni dembigiisa looga tiro, waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah soomka. Soomku waa cibaada laa mithla laha, waa cibaado aan mahal lahayn, wax mahala ma leh. Cibaadooyinka qaaliga ah, cibaadooyinka aad iyo aad u qaaliga ah waxaa ka mida soomka, waxaa ka mida salaada, waxaa ka mida dadka masaakiinta ah loo gargaaro, la quudiyo oo wax la siiyo, oo qofku uu noqdo waxa loo dhiiba mid sii dhiiba. Anfiq unfaq, bixi ha lagu siiya, sidaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay yacnii samaaxada qofka, wax bixinta qofka uu bixinayo waxay ka mid tahay fadaa'ilka aad u waaweyn bay ka mid tahay. Waxaaba la yidhaahdaa: "Asamaaxatu lubu dariiq, faman takhallaqa biha faqad azaala can qalbihi kula tacwiiq," ay dhahaan culimmadu.